Shirkii xalay toole ka dhacay magaalada Burco ee beesha Bariga Burco ayaa si toos ah waxay hubkii iyo weliba sidoo kale saanadoodii militari ugu wareejiyeen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa xubno sare oo ka tirsan beeshaasi, kuwaasi oo si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay in uu qarameeyo ciidanka Somaliland ee madaniga ah ee ku sugan gobolada Sool iyo sidoo kale Togdheer ee muddooyinkii ugu dambeeyey difaaca kaga jiray halkaasi, islamarkaasina deegaankooda difaacayay. Boqor Buurmadow oo ku soo laabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shirkaasi furay, islamarkaasina aqoon-yahanka iyo salaadiinta beesha Bariga Burco ayaa si toosa ugu dhawaaqay inay qeyb ka yihiin qarameynta xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si toosa ugu qaramayn doonto dhammaan dhinacyada kala duwan ee ciidanka madaniga ah ee ku sugan gobolkaasi Togdheer iyo weliba sidoo kale Sool. Haddaba shirkaasi markii uu soo dhawaaday, war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray, kaasi oo afar qodob ku qodoba, islamarkaasina qodobada dhammaantood waxay tilmaamayaan in beesha Bariga Burco ay si toosa uga mahadnaqayso in xukuumadda Somaliland ay ku wareejiyaan hubkooda iyo saanadooda, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland ay uga mahadnaqayaan qaramaynta uu ku sameeyey ciidanka madaniga ah ee ka howlgala gobolkaasi Togdheer. Sidoo kale waxay xukuumadda beeshan uga mahadnaqaysaa qaabka wanaagsan ee ay haatan diyaar ula tahay inay deegaanadaasi horumar ka gaadhsato, islamarkaasina ay ka shaqayso horumarinta kala duwan. Haddaba markii uu shirku soo dhammaaday, qodobadii kala duwanaa ee laga soo saaray halkan ka daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishan bisheeda khayr iyo caafimaad hanugu gaadhsiiyo dhammaan muslimka. Waxaan ka daba tegayaa shirkii laafduubay, shirkii degdega ahaa, shirkii qodobaysnaa, shirkii qodobadiisa Hargeysa laga qaaday. Anuu saakan Burco ka soo baxay markaan suxuurtay. Dacar Budhuq markaan maray bay iga hor yimaadeen nimankii dowladda Habar Jeclo u soo dirtay ee ordayey. Gaari gaari baanu garanayay, waraaqaha baabuurtiisa saarnaayeen. Shirka caawa waxaa ka soo baxay qodobo. Horta shirka caawa la faafiyey go'aanadiisa miidiya looma ogoleen, saxaafadna looma ogoleen. Waxaan u dhacay saaka, wuxuu u dhacay waa la xisaabtamay. Horta waxaa la xisaabtamay nimankii Axmed Faarax Biciide hubka wareejiyey, nimankii Basanbuur, nimankii Udiraxmiin baa la xisaabtamay. Waxaa la yidhi: Habar Jeclo goormaad ka baxdeen? Goormaad talada gaaraa yeelateen? Xaaladdu way ku xumaatay, aad bay igu xumaatay, way ku murugtay, hadalla adag baa lagula hadlay. Yeelkadeeda waa shir afduubanoo dowladdu la socoto, waa nin dowladdu wadato. Yaa waxaa la buurahow aan buur ku tarsana. Nimankaas Habar Jeclo inta ka baxeen ay dowladda garabka saareen. Ha socote ee shirku shir dhaqan buu ahaa oo reerku leeyahay, laakiin siyaasiyiin bay ka soo bixsantay. Inamadii dowladdu wadato midho baa soo dhoobay, inamadaas waa laga adkaada. Anigu waxaan jeclaa in shirka bannaanka laga dhigo. Howlo ii gaar ah oo safar ah baa saaka Burco iga soo saaray, laakiin shirka waxaan doonayey in inama siyaasiya iyo nin siyaasiya aanu gelin. Qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in beesha Habar Jeclo ay bogaadinayso inan qaramaynta inan madaxweynaha. Waa been. In guddida Habar Jeclo ay soo dhoweynayso, in beesha Habar Jeclo ay bogaadinayso qaramaynta ciidamada madaniga ah, waa qodob beena. In guddida beelaha Habar Jeclo ay guddi farsamo u saarayso qaramaynta. Horta guddida Habar Jeclo miyaanay ahayn guddidii sideedan iska casireen? Guddidani miyaanay guddidii Maxamuud Xaashi iyo Xiise magacaabeen ahayn? Guddi Habar Jeclaa, guddida ictisaamta ah waa in la kala diraa. Habar Jeclana taladeeda ma qaban karayaan. Waa niman ganacsato ah, waa niman hoteelo leh. Habar Jeclo guddidaasi waa against, waa guddidaas waa guddi waa fashilantay weeyaan. Reerka uma talin doonto. Inanka Dhulbahantay siduu ugu taliyey garaadadiisaan ugu talin doonaa nimanka ganacsatada ah. Waa ka gudbay. Guddida farsamada ee guddida magacaawday waxay la shaqayn doonaan hanaanka qaramaynta. Waa afarta qodob ee soo baxayba waa been. Wixii meesha lagaga wada hadlay iyo wixii rag isku hor fadhiistay wax jira. Dowladdu waxay la timi qodobo. Nimankii hubka gacanta ku hayo, hubka nin walba gacanta kuma hayo. Habar Jeclo beenta inay isu sheegnaa waa khalad. Hubka gacanta waxa ku hadlay, waxa ku haya ee aan qaramaynta ogolayni waa solamada qayb ka mid ah oo hubka gacantiisa ku hayso badankiisa. Waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo reer Iidla iyo Baha Faarax Ciide. Inta kale waa daawadayaal, waa sacabooley. Habar Jeclada sacaboolada ahay annaga naga doofayla, annaga hubka hayna, taladana annaga hayna. Nin xoogli waa dayuus.
Nin sacaboolayana safka dambe ha galo. Raggii guddi baa laga sameeyey. Guddidaa la sameeyey reerahaasi kasoo kala jeedaan. Guddidaasi waxay wadatay qodobo, dowladduna qodobo wadata. Dowladda qodobada waxaa ka mid ahaa in la qarameeyo reeraha meesha jooga, in baabuurta calaamadda reeraha leh laga baabi'iyo, in dowladdu ay tidhi markaan ciidankayaga reform ku samayno waxaan uga baahano madaniga ayaynu qaramaynayna. Haddii markaan ciidamada reform ku samayno waxaanu madaniga uga baahano waanu qaramaynayna. Wax naafa ah oo madaniga ah ma qaadan karayno. Qodobadaasi waa qodobada dowladdu wadato. Marka aanu ciidamadan qaramaynayno waxaan u saaraynaa tababar garooye cawl iyo tababarada iskuullada ciidanka ayaynu geenaynaa. Qodobo noocaas kala wadataa. Dhinacan ragga hubka haya ee Habar Jecla waxay wataan in ciidamada marka la qarameeyo ay goobtooda joogaan ugu yaraan 2 sano, in naafada aan laga tegin, in amarka uu gacanta ugu jirayo odayaasha deegaanka aan dowladdu aanu qaadan karin, in waan iska ilaaway waxaa ku jira qodobadii dowladda in maxaabiista Warsangeli la fasixi doono ayaa ku jirta qodobka dowladda qodobadeeda. Qodobka reerkan waxaa ku jira inaan nin Warsangeliya la sii deynin ama hal maxbuus aan Somaliland sii deynin ilaa iyo la heli doono maxaabiista Habar Jeclo kaga xidhan Laascaanood. Hadeeg hakeen kala taagannahay, ma isu dhownahay mise waynu kala fognahay? Isuma dhowin. Haddaba wuxuu yidhi habar baa iska howhowley haylada inoo tuma waa bir Rabadaan, wax badan baanu qarinaynaa oo ka xishoonaynaa. Taladu way dambaysaa, wax isla gaadhay ma jiraan, shirkin wax ka soo baxay ma jiraan, hawshu way taagan tahay. Inamada dowladdana waxaanu leenahay Habar Jeclo talin kara maysaan. Shucuub kasta inanta Habar Jeclo iyo wiilka Habar Jeclo, war feejignaada. Dagaal baa laynagu soo qaaday, dowladda nagu soo qaaday, dagaal qaban baa laynagu soo qaaday. Nin walba ka istaan bay ku ahow. Guddidaa la magacaabay aynu u daba fadhiisanno, dushana aynu ka ilaalinno, guddida laftirkeeda aynu ilaalinno. Qodobada aynu dowladda kula garnaqsanayno wax laska qarameynaya ma jirto. Hubkan innagaa iibsanay, hubkan wuu inoo yaallaa, naac iyo nuuc baa laga tegay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishan bisheeda khayr iyo caafimaad hanugu gaadhsiiyo dhammaan muslimka. Waxaan ka daba tegayaa shirkii laafduubay, shirkii degdega ahaa, shirkii qodobaysnaa, shirkii qodobadiisa Hargeysa laga qaaday. Anuu saakan Barca ka soo baxay markaan suxuurtay Dacar Budhuq markaan maray bay iga hor yimaadeen nimankii dowladda Habar Jeclo u soo dirtay ee ordayey. Gaari gaari baanu garanayay, waraaqaha baabuurtiisa saarnaayeen. Shirka caawa waxaa ka soo baxay qodobo. Horta shirka caawa la faafiyey go'aanadiisa miidiya looma ogoleen, saxaafadna looma ogoleen. Waxaan u dhacay saaka wuxuu u dhacay waa la xisaabtamay. Horta waxaa la xisaabtamay nimankii Axmed Faarax Biciide hubka wareejiyey.